Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal aroornimadii hore ee saaka ka bilowday deegaanada Shidan iyo Waqdaariya, kaas oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo taageero siinaya maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka socda, meelaha la kala jooga iyo sidoo kale cidda ilaa hadda markaasi gacan sarreynta dagaalka iskale. Soo dhowow daawada muuqaalkan, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Inta tabintan aynu ku guda jirnana gudahaan wixii soo kordha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waxgaaga deegaanada Shidan iyo Waqdaariya, sidaad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed, iyada oo marba marka ka dambeysa deegaanadaasi laga dareemayay saansaanta dagaal saacad kasta ka bilaaban kara. Aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad markaasi taageero ay siinayaan oo ka soo jeeda maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, ayaa waxa ay duulaan ku qaadeen deegaanada Waqdariye iyo Shidan, fariisimo ku yaala oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo iyagu markaasi heeb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli. Dagaalka oo aroornimadii hore bilowday ayaa ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadkii iskaashanayay waxay doonayeen inay kula wareegaan deegaanadaasi, laakiin waxay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamadii deegaanka ee ay weerarka ku qaadeen. Dib ayaana loo riixay, waxaana halkaasi ka soo gaaray khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyeenna soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada deegaanka ay markaasi si xoogan isaga caabiyeen, isla markaana ay dib u riixeen maleeshiyaadkii saaka duulaanka ku soo qaaday iyo ciidamadii maamulka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee ku sugnaa Waqdariye iyo Shidan ee saaka weerarka lagu qaaday la hadlay Kaalmoy Media waxay sheegeen in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana goobihii saaka lagaga soo duulay in badan oo ka mid ah ay gacanta ku dhigeen, welina markaasi ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii duulaanka ku soo qaaday. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka hogaaminaysa inay si dhow ula socdeen maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ay taageerayeen. Waxayna sheegeen in saaka aroornimadii hore weerar lagu soo qaaday, laakiin iyaga oo markaasi si dhow ula socday guud ahaan xaaladda, feejignaan iyo heegan sarena ku jiray, waxa ay dib markaasi ay isaga caabiyeen, islamarkaana ay dib u riixeen maleeshiyaadkii saaka duulaanka ku soo qaaday. Waxay sheegeen ilaa hadda in markaasi ay baadi goobayaan khasaaraha dhabta ah ee ka soo gaaray dagaalka, walow ay sheegeen inuu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray, laakiin weli aysan xaqiijin karin khasaaraha dhankooda, sababo markaasi la xiriira in dagaalka weli uu socdo oo aan markaasi la ogaan karin khasaaraha dhabta. Deegaanada Shidan iyo Waqdariye ee saaka dagaalka lagu soo qaday ayay sheegeen in xaaladooda ay degan tahay, dagaalkana uu ka socdo meel markaasi aad uga fog oo qiyaastii u jirta 10 ilaa iyo 15 kilomitir deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Waxay sheegeen saraakiisha inay ku raad joogaan maleeshiyaadkii saaka duulaanka ku soo qaaday oo ay weli markaasi daba joogaan, aysanna ka hari doonin ilaa markaasi ay cagta ka mariyaan, inta kalena ay gacanta ku soo dhigaan. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay tilmaamayeen in suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, uu dadaal xooggan ku bixinayay sidii xal nabadeed looga gaari lahaa xiisadda colaadeed ee ka taagnayd deegaanadaasi, laakiin suldaanka ayaa gebi ahaanba waxaa markaasi doonistiisii laga dhigay mid markaasi aanan jirin, kadib markii maamulka Somaliland ciidamadiisa oo taageero siinaya maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanadaasi ay weerar ku qaadeen ciidamadii deegaanka ee Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yubbe ku sugnaa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalkan uu markaasi dhinaca Somaliland ka yimid, islamarkaana ay si dhow ula socdaan guud ahaan xaaladda, si adagna ay markaasi uga jawaabi doonaan, mar walbana ay garab taagan yihiin dadka deegaanka ee dhulkooda difaacanaya. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu tilmaamay in ujeeddada ugu weyn ee Somaliland ay dagaalka ugu qaaday dadka deegaanka ee Waqdariye iyo Shidan ay tahay inay deegaanadaasi gacanta ku dhigto, islamarkaana ay boobto macdanta iyo dahabka deegaanadaasi ka buuxa oo ay doonayso in Somaliland ay si fudud ku qaadato. Laakiin Waqooyi Bari ayaa sheegtay in aan dhulkeeda si fudud lagu qaadan karin khayraadka ku jira, ayna diyaar u tahay inay difaacdo dadka deegaankana ay ku garab taagan tahay xaqa ay u leeyihiin in dhulkooda ay difaacdaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhankiisa waxa uu si weyn markaasi uu ula socday dhaqdhaqaaqa deegaanada Waqdariye iyo Shidan ka socda, isaga oo la tilmaamay in maamulka Waqooyi Bari uu halkaasi u diray ciidamo iyo hub aad u fara badan. Ciidamada deegaanka ayaa hadda lasoo warinayaa inay isku ballaariyeen goobihii saaka weerarka lagaga soo qaaday, welina markaasi dagaalka uu socdo, islamarkaana aan la heli karin xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta. Dadka deegaanka oo markaasi aynu la xiriirno waxay sheegeen in dagaalka weli uu socdo.
Maamulka Somaliland ciidamadiisii saaka weerarka soo qaadayna dib loo riixay oo la jebiyey, islamarkaana ilaa hadda ay ciidamada deegaanka ku daba jiraan maleeshiyaadkii saaka duulaanka ku soo qaaday ee dhinaca Somaliland ka soo jeeday. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ka hadlo dagaalka ka dhacay iyo duulaanka lagu soo qaaday ciidamada deegaanka ee Waqdariye iyo Shidan ku sugnaa, islamarkaana uu cambaareeyo falka iyo tallaabada maamulka Somaliland uu qaaday. Somaliland ayaa u muuqatay inay dadaal xooggan ku bixinayso sidii deegaanadan ay gacanteeda u soo geli lahaayeen, islamarkaana tallaabo kasta oo suuragal ka dhigaysa in Somaliland ay deegaanadan gacanta ku dhigto ayay u muuqataa in markan ay marba mid tijaabinayso si ay markaa damaceeda ugu guulaysato. Laakiin dadka deegaanka ayaa u muuqda markan inay isku duubni iyo sidoo kale difaac adag ay samaysteen oo ay u midoobeen sidii ay dhulkooda u difaacan lahaayeen. Muddo dheer dadka deegaanka ayaa lagu tuhunsanaa islamarkaana lagu eedeyn jiray in dhexdooda ay ka jirta kala qaybsanaan iyo isku duubni la'aan, waxaana la soo warinayaa hadda in gebi ahaanba ay taa meesha ka baxday oo dadka deegaanka ay markan u muuqdaan inay si dhab ah ay u midaysan yihiin oo ay u doonayaan in deegaanadooda ay difaacdaan. Waxaana tan markaasi ay muujinaysaa in dagaalkii saaka lagu soo qaaday ay si dhab ah isaga difaaceen oo ay jibiyeen maleeshiyaadkii duulaanka ku soo qaaday, islamarkaana weli ciidamada deegaanka ay ku daba jiraan kuwii saaka weerarka soo qaaday. Waqdariye iyo Shidan waxaa hadda markaasi la dareemayaa in xaalad colaadeed ay ka taagan tahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale gurmudyo kala duwan oo furimaha hore ee dagaalka gaaraya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Magaalooyinka Baran, Laasqoray, Laascaanood ilaa iyo Xingalool ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo kala duwan oo gurmad ah ay ka baxeen, kuwaas oo garab siinaya ciidamada deegaanka ee Waqdariye iyo Shidan ku sugnaa ee saaka weerarka lagu soo qaaday. Waana tallaabo muujinaysa in dagaalka gobolka Sanaag uu marba marka ka dambeyso sii xoogeysanayo, islamarkaana uu ka ballaaran karo inta wakhtigan markaasi uu taagan yahay. Somaliland ayaa dhankeeda waxaa lasoo warinayaa in ciidamo gurmad ah ay kasoo baxeen magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku wajahaan duleedka deegaanada Waqdariye iyo Shidan ee lagu dagaalamayo, iyadoona Somaliland ay markan doonayso ama ay ka go'an tahay, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, in dagaalka hadda bilowday ay gebi ahaanba markaasi ku doonayso inay kula wareegto deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo muddo dheer markaasi ay ku taamaysay inay gacanteeda ay soo galaan, laakiin dadka deegaanka ay si buuxda markaasi uga hortaagnaayeen. Saaka ayaana waxaa markaasi isku dayday in duulaan militari ay kula wareegto deegaanadaas, laakiin khasaare xooggan ayay markaasi kala kulantay. Dadkii deegaanka ayaana cashar adag u dhigay, sida markaasi la tilmaamayo, ciidamadii Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday. Ilaa hadda dhinaca Puntland ayaan ka hadlin xiisadda iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, waxaana lagu tilmaamay in Puntland deegaanada maamul ahaan iyada ay sheegato islamarkaana ay hoos tagaan, laakiin aanan la garanaynin sababta ilaa hadda maamulka Puntland wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga iyo warfaafinta midna aysan uga hadlin duulaanka ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ay ku qaadeen dadka deegaanada Waqdariye iyo Shidan ku sugan oo markaasi maamulka Puntland uu sheegto inay isaga ka tirsan yihiin. Deegaanadan Waqdariye iyo Shidan oo markaasi ah deegaano maamulka Puntland uu sheegto ayay dadku ilaa hadda isweydiinayaan sababta maamulka Puntland uusan uga hadlin marnaba dagaalada iyo duulaanka lagu hayo dadka shacabka ah ee la doonayo in dhulkooda lagu qaato. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan Waqdariye iyo Shidan ayaa ugu baaqay cid kasta oo deegaanadan ay khusayso difaacooda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay furimaha hore ee dagaalka u yimaadaan, maadaama dhinaca kale ee Somaliland guud ahaan markaasi ay iswataan oo ay doonayaan in si xoog ah ay deegaanadan ku qaataan, laakiin loo baahan yahay in sidaasi si la mid ah dad markaasi difaacda deegaanadan loo baahan yahay. Haddii aysan taasi dhicinna ay markaasi beesha Warsangeli u tashan doonto dhulkeeda ayna difaacan doonto, isla markaana cid dambe oo deegaanadeeda sheegata aysan marnaba dhici doonin. Suldaanka guud iyo sidoo kale salaadiin kale oo ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa markaasi waxaa lasoo warinayaa in hadda kulamo xasaasi ah ay leeyihiin oo ay kaga arrinsanayaan xiisadda iyo dagaalka ka soo cusboonaaday Waqdariye iyo Shidan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba xiisad colaadeed ay ka taagneed. Saakana ciidamadii deegaanka weerar ay ku soo qaadeen kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad Ay markaasi taageerayaan. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisada gobolka Sanaag iyo dagaalada Waqdariye iyo Shidan ka soconaya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Ciidamada deegaanka ma ka guuleysan doonaan maamulka Somaliland ciidamadiisii iyo maleeshiyaadka saaka duulaanka kusoo qaaday? Maxay tahay tallaabada hortaalla maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Ma waxaa la joogaa xilligii uu si toosa dagaalka ugu soo biiri lahaa, isla markaana uu weerar ugu qaadi lahaa magaalada Ceerigaabo si gacanta maamulka Waqooyi Bari ay usoo gasho? Kusoo biir Kaalmo Media, calaamada subscribe-ka noo saar, muuqaalkana aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.